Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iska difaaci doonaa weerarada culus ee uga imaanaya dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo si la yaab leh uga hadlay hadalkii ka soo baxay Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xogtii ugu dambeysay shirar ka dhan ah Puntland oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo Saciid Deni oo durbadiiba war ka soo saaray. James Swan oo kuraasta lagu muransan yahay kala hadlay guddoonka guddiga FID. Ruushka waxaa laga saaray golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan idinka rajeynaynaa. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Shirar xasaasi ah oo ka dhana maamulka Puntland ayaa waxa ay ka furmeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo shirarkan ay soo abaabuleen siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo kasoo jeeda maamulkaasi. Waxaana looga soo horjeedaa in madaxweynaha Soomaaliya xilligan uu isku sharxo Saciid Cabdulaahi Deni, halka sidoo kale lagu taageersan yahay in Saciid Deni gebi ahaanba uu iska casilo xilka uu ka hayo maamulka Puntland. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiin rugcadaa oo kasoo jeeda maamulka Puntland, iyaga oo iska arrinsanaya sidii loo badbaadin lahaa Puntland. Sida muuqata, shirkan waxaa si toosa loogu mucaaradayaa hab maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saciid Deni hadda wuxuu u sharaxan yahay madaxweynaha maamulka guud ee dalka, iyadoona haatan uu doonayo in uu culays saaro guud ahaanba siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee kasoo jeeda maamulka Puntland. Mid ka mid a mas-uuliyiintii halkaas ka qayb galay ayaa wuxuu tilmaamay in uu baabi'iyey Puntland tan iyo markii uu xilka yimid madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana Soomaali weyn uusan u qalmin in madaxweyne uu u noqdo. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa ka mid a mas-uuliyiinta ka qaybgalaya shirkaasi, waxaana uu sheegay in xilligan Puntland ay xaaladii ugu xumeyd ka taagan tahay, taasi oo uu ku sababay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Puntland waxaa war ay ka soo saartay shirkaas ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Afhayeenka Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani ayaa ka hadlay shirka ka dhanka ah Saciid Deni ee ka furmay caasimadda. Waxa uu sheegay in xubno fashilmay ay yihiin kuwo naar afuufka ku haya Puntland, islamarkaana cid warkooda dhagaysanaysa aysan jirin. Waa siyaasiyiin ku fashilmay inay Puntland ku matalaan heer federaal, oo iyagoo u adeegaya dano iyo siyaasado ka baxsan Puntland sannadihii ugu dambeeyey loo adeegsaday carqaladeynta iyo in la dhibaateeyo dowladnimada Puntland. Kadib markii dowlad iyo shacab meel looga soo wada jeestay, tabartoodu waxa ay dhaxal siisay in shirar ay ka abaabulaan meel ka baxsan Puntland. Badbaado ka weyn ma jirto in matalaadii Puntland heer federaal idinka la idinka badbaadiyey. Puntland waxaa ka jira nidaam dowladnimo oo qaangaara, haddana u gudbay in shacabka madaxdooda ay doortaan. Siyaasiyiinta Puntland ee sida madaxa bannaan wax u naqdiya waxay aragtidooda dhiibtaan iyaga oo gudaha Puntland jooga, ayuu yiri Jaamac Dabraani. Tani oo jawaab u ah shirarka sii xoogaysanaya ee ka jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa culays siyaasadeed oo aada u xoogan uu kala kulmaya dhinaca maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyadoo la isweydiinayo sida uu isaga difaaci doono. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay shir xasaasi ah la yeeshay xildhibaanada ka soo jeeda maamulkiisa ee weli aan la dhaarin ayaa wuxuu tilmaamay inuusan aqbali doonin in isbaaro siyaasadeed loo dhigto, isagoo ku bedelay xaaladda mid qabiil, tilmaamayna xitaa hal qof oo Daarooda iyo hal qof oo Hawiye ah oo kursi lagu haysta aysan jirin, taa beddelkeedana dad gaar ah la beegsanayo. Wuxuu yidhi, anigoo 20 sano jir ah ayaa qori caaradiisa isbaaro aan ku diiday.
Anigoo 50 jir ah, 2022-ka la marayo, islamarkaana ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ma aqbali karo arrintaasi. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena wuxuu ku eedeeyey inuu ka baxayo ballan kasta oo la wada galay. Waxaase ra-iisul wasaaraha aan la ogeen tallaabada uu isaga yareyn karo culayska uga imaanaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Sidoo kalena waxaa soo baxaya in maamulka Galmudug sidoo kale dhabahaas uu hayo, isaguna uu diidi doono in calaaqaad uu la yeesho xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo Rooble marka loo eego xaaladda iminka uu ku sugan yahay garab weyn uu uga baahan yahay maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeedba. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin waxaa sii kordhaysa cabsida la qabo. Marka la eego gobolka Banaadir, waxaa jira siyaasiyiin markii culays uu soo fuulo madaxweyne Farmaajo uu ka hadalsiiyo, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi oo ku hanjabay in 12-ka Abriil la qaban doono, cidna aan loo joojin doonin. Sanad guurada 12-ka Abriil oo 4 cisho kadib ay ku beegan tahay 62 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sanadkan xaalad kale ay u muuqataa in lagu hoos qarinayo, iyadoo laga cabsi qabo inqilaab in dalka uu ka dhaco. Maalmo ka hor, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo kulan ka dhacay Muqdisho hadal ka jeedinayay wuxuu sheegay inay hayaan xog uu madaxweynaha ku doonayo in maalinkaasi uu ku dhawaaqo in ciidan dalka uu la wareegay, islamarkaana xaaladda amniga la soo celin doono. Sanad kasta ayaa la weyneeyaa maalinkan, laakiin sanadihii ugu dambeeyey lama qabanin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka mid ah xubnaha aadka u taageera madaxweyne Farmaajo ayaa dhaleeceyn u jeediyey siyaasiyiin dana gaar ah leh, sida uu sheegay, islamarkaana xuska 12-ka Abriil siyaasadeynaya. Cali Geedi ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku mahadsan yahay doorka dib u dhiska ciidanka iyo wakhtiga uu geliyey, isagoo gaarsiiyey heer golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay bogaadiyaan ciidamada Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi ayaa sidoo kale waxaa afkiisa laga maqlay isagoo weeraraya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana tilmaamaya in Cali Maxamed Geedi isaga ahaan uu u arko ra-iisul wasaaraha in dariiqii lagu waday doorashada uu ka leexday. James Swan ayaa bilaabay dadaallo xoogan oo doorashooyinka wax looga qabanayo, isagoona la kulmay xubno ka tirsan guddiga FID oo uu kala hadlayo kuraasta muranka uu hareeyey iyo xilligan sida ugu macquulsan ee looga gudbi karo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer federaal FID Muuse Geele iyo xubno ka tirsan isla guddiga. Muuse Geele ayaa James Swan siiyey warbixin ku saabsan sida uu socdo hanaanka doorashada Soomaaliya oo haatan heer gabagaba ah maraysa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ku booriyey in xal ay u helaan arrimaha ku xeeran afarta kursi ee guddiga aysan siinin shahaadooyinkooda si doorashada ay u dhammaato iyadoo aan dib u sii dhicin. Kuraasta afarta ah ee guddiga doorashada ay ka falceliyeen islamarkaana ay diideen saxaanshiyahooda ayaa khilaaf adag ka dhex abuuray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble arrintaasi culays uu kala kulmayo. Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli xiisadda ay meel xun marayso, islamarkaana dadka intooda badan ay qaadaadhigayaan cidda awoodda yeelan doonta, waxaana arrintan darteed xilka looga eriyey madaxii u qaabilsanaa Midowda Afrika koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa laga saaray Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ka joojiyey Ruushka xubinnimadii Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay sababo la xiriira warbixinada ku saabsan xadgudubyada joogtada ah iyo xadgudubka xuquuqul aadanaha ee ciidamada Ruushka ay ka wadaan Ukraine. Mareykanka oo riixaya mooshinka ayaa helay 93 cod, halka 24 dal ay codeeyeen islamarkaana ay yidhaahdeen maya, 58 dalna way ka aamuseen. Ka joojintan waa naadir. Liibiya ayaa shaqada laga joojiyey sanadkii 2011-kii sababo la xiriira rabshado ka dhan ah dibadbaxayaasha oo ay wadeen ciidamada daacadda u ahaa hogaamiyihii xilligaasi Mucamar al Khadaafi. Wuxuu ahaa qaraarkii saddexaad ee ay ansixiyeen 1990-maadkii 193 xubnood oo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka tirsan, iyo markii Ruushka uu duulaan ku qaaday dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine 24-kii Febraayo.
Qaraarka la ansixiyey Khamiistii waxa uu muujinayaa walaac weyn oo ku aadan xuquuqul aadanaha iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka socda Ukraine, gaar ahaan warbixinada ku saabsan xadgudubyada xuquuqda uu Ruushka ku tumanayo gudaha dalka Ukraine. Ruushka ayaa sheegay inuu fulinayo howlgal militari oo gaar ah, kaasi oo uusan carabaabin xilliga lasoo afjari doono. Hase ahaatee, waddamada reer galbeedka waxay qaateen go'aan isku mid ah oo la xiriira in wax rasaas ah xilligan aan lagu ridin dalka Ruushka, laakiin loogu bedelo in cunuqabateyn dhaqaale meel kasta laga saaro. Guud ahaan waa naga intaa tabintiina wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Ramadaan Kareem, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay.